الحديث 24. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم.
Alxadiidu raabic walcishruun can Abi Dar, Abi Dar ayuu ka wariyey Imaamu Muslim radia allaahu canhu, can inabiy nabiguu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, can inabiy nabiguu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fii ma xadiid rawaa nabiguna uu ka wariyey canillaahi alle caza alla haalib ah wajalla alla weyn, annahu alle qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, innii aniga xaramtu waan xaaraamtinimeeyey adulma dulmiga calaa nafsi nafsadaydaan ka xaaraamtinimeeyey, wa jacaltuhu dulmigii waxaan ka dhigay baynakum dhexdiinna muxaraman mid xaaraamtinimeeyey, falaa tadaalamuu hays dulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin mid kastoo idin ka mid a daallun waa mid baadiyaysan, ilaa man qof maahane hadaytu aan hanuuniyo, fastahduunii hanuunin iga dalbada, ahdikum waan inin hanuuninaahe. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum mid kastoo idin ka mida jaa'icun waa mid gaajoon, ilaa man qof maahane adcamtuhu anugu aan quudiyo, fastadcimuunii quudin iga dalba, udcimkum waan idin quudinaahe. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, Kullukum dhammaantiin caarin waa mid qaawan, ilaa man qof maahane kasawtuu anugu aan dhareeyo. Fastaksuunii dharayn iga dalbada, agsikum waan idin dharaynaahe. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, innakum idinka tukhdi'uuna waad gaftaan bileyli habeenka iyo wanahaari maalinka, wa ana anigana aqfiru dunuuba dembiyaalkan dhaafaa jamiican dhammaan xaalo ay yihiin. Fastakfiruunii dembi dhaaf iga dalbada, aqfir lakum waan iniin dembi dhaafaahe. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, innakum idinka lan tabluquu gaari maydaan durrii aniga dhibkayga, oo fataduruunii aniga aad idhibtaan, walan tabluquu gaari maydaan nafcii waxtarkayga, oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahaadaan, kaanuu hadday ahaa lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin qof qalbigiis kan ugu taqwo badan, rajulkoo waaxidin keligiisa, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, maa zaada ma siyaadiyeen daalika arrinkaasu fii mulkii aniga mulkigayga shay-an waxba. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midka idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahaa lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin qof qalbigiis kan ugu faajirsan, rajulkaasoo waaxidin keligiisa, maa naqasa ma nuqsaamiyeen daalika fujuurkaasu min mulki boqortooyadayda shay-an waxba. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum kii idinkugu dambeeyey, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinnu qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saciidin meel bannaan, saciidkaasoo waaxidin keligiisa, oo fa sa'aluunii ay i weyddiisa lahaayeen, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin insaan dhammaantiis mas'alata wixii uu i weyddiistay, maa naqasa ma nuqsaamiyeen daalika siintaasu mimaa kii xaggiisa cindii agtayda ahaaday waxba kama nuqsaamiyeen, ilaa kamaa sidii maahan yanqusu uu u nuqsaamiyo almikhyadu cirbadka idaa udkhila albaxra badda haddii la geliyo. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, innamaa wax kale maan hiya arrintu acmaalukum camalyaalkiinna weeye, uxsiihaa lakum waan iniin koobaa, uma markaas ka gadaal uwafiikum iyaahaa waan iniin oofinaa. Faman wajada qofkii hela khayran khayr falyaxmadillaah allah ha mahdiyo, waman wajada qofkii hela hayra daalika waxaan khayr ahaynna falaa yaluumanna yuusan dagaalin ilaa nafsahu nafsadiisa maahane. Rawaahu muslima xadiidka wariyey. Xadiidkan Abidar Alkhifaari ayaa wariyey radia allaahu canh. Abidar Alkhifaari ayaa nabiga ka wariyey radia allaahu canhu. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey Allah can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam fii ma xadiid yarwi, fii ma xadiid rawaa nabiguna uu ka wariyey, fii ma xadiid rawaa nusada muxaqiqa waa saas, fii ma xadiid rawaa nabigu uu ka wariyey can illaahi alle caza allah qaaliba wajalla allaa wey annahu alle qaala inuu yidhi. Xadiidka sidaasa xadiisulqudsi aa la yidhaahdaa. Xadiisulqudsiga culummada khilaaf badanaa ku jira lafdigiisa iyo macnihiisa. Ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhahdaan xadiisulqudsiga lafdiga iyo macnahaba allah iskale, lafdigiisa xuruuftiisa iyo macnahaba allah iskale, lafdigaanuu nabigu uga wariyey. Ahlucilmiga gobol ka midana waxay yidhahdeen may, xadiisulqudsiga macnihiisa weeye waxa alla iska leeyay oo uu nabiga u waxyooday, macnaha alla u waxyooday, lafdigana nabiga cabiray. Labada qowlba culummada ahlu sunna waa isugu khilaafeen, laakiin khilaafkii oo la mid ma ahan ka dhexeeya ahlu sunna iyo ahlulbidac, sida ashaacirada iyo ahlu sunnaha khilaafka ka dhexeeyo kale maaha kan, waa culummada ahlu sunnaha khilaaf ay ka dhexeeya. Laakiin furuuq badanaa jirto xadiisulqudsiga iyo qur-aanka u dhaxayda. Qur'aanka iyo xadiisulqudsigu isku mid maaha.
Furuuq badanaa u dhaxayda qur'aanka lafdigiisa, xuruuftiisa Allah ku hadlay, macnihiisana Allah leh. Qur'aanku waa kalaamullaahi lafdan wa macna. Haddana farqiga u dhaxeeya qur'aanka iyo xadiisulqudsiga. Furuuqdaas waxaa ka mid ah qur'aanka qofku asagoon macnaha garayn xataa lafdiga hadduu akhriyo ama asagoo garana, akhrinta waa cibaado ilaaha nagu addoonsado. Laakiin xadiisulqudsiga laguma cibaadaysto lafdiga akhrintiisa. Barashada aad baraydo tacliim ahaan ajarad keeni, laakiin lafdiga adoo yaqaan iskagama tasbiixsan karti sida qur'aanka aad ugu wardido oo habeen kastaba aad u akhraydo intaasoo jus cibaado ahaan. Xadiisulqudsiga maya, looma akhri karo. Tilaawadiisa marka laguma cibaadaysto, laakiin qur'aanka tilaawadiisa akhrintiisa lagu cibaadaystaa oo laysku addoonsado. Tan kale, qur'aanka Ilaahay wuxuu taxaddi ugu sameeyey, macnaha caraatan cariyaa la yimaada qur'aanka wax la mida amase suurad qur'aanka ka mida wax la mida. Xadiisulqudsiga saasoo kale maaha. Waa dhici kartaa qof inta alfaad cabiro inu xadiisulqudsi. Qur'aanka waa maxfuud min cindi illaah, hal xaraf qur'aanka ma lumin lamana bedelin. Sidaas uu u soo degay oo nabiga ugu soo degay uu u baaqi noqona ilaa qiyaam saaca, waqtiga la rafcinayo laga gaaro. Hal xaraf ma lumin, hal xaraf oo aan ka mid ahayna laguma soo darin. Sidaas darteeda mutawaatiru ku sugnaada qur'aanku, tawaatur ayuu ku sugnaada qur'aanka. Laakiin xadiisulqudsiga minhu saxiix wa minhu daciif wa minhu mawduuc. Qaaraaba inta been abuur dejiyan yidhahdeen waa xadiisulqudsi. Waxaa kaloo ta ku kala duwan yihiin qur'aanka sida saxiixa ah waxay tahay qof aan weesa u dhowrnayn ma taaba karo. Saxaabadana sidaasay ahayd madhabkooda. Wax khilaafay laguma oga saxaabada oo yidhi qofkii weesadu ka burtay qur'aanka iska qaato lama hayo. Laakiin musxafka ma taaba karay dhihi jireen saxaabada qofaan weesa u dhowrnayn. Laakiin xadiisulqudsi waa iska taaba karta adoon weesa ku dhowrnayn. Sidaasoo kaleeto qofka janaabada qaba qur'aanka ma akhri karo, qowlka saxiixa taas khilaafaa jira saxaabada xataa. Oo Cabdullahi bin Cabbaas waa akhri karaa qaba asagu sida Bukhaariga ku taal. Laakiin qowlka saxiixa min xaythu aladilla jamaahiirta ahlucilmina ay ku tageen waa inuusan akhri karin qur'aan qof janaabo qaba iyo gabar xayd qabta midna. Laakiin xadiisulqudsiga waa iska akhrisan kara. Qur'aanka waa lagu tukadaa, qaar ka midana waaba waajiba in salaadda lagu akhriyo sida faatixadoo kale. Laakiin xadiisulqudsiga laguma tukan karo oo booskii waxa weya markaad faatixada akhrido xoogaa xadiisulqudsiga iskama daldali kartid. Marka furuuq badana u dhaxayda, furuuqdaasaana ka mid annahu alle qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii addoommadaydiyo, innii aniga xaramtu waan xaaraam yeelo, xaaraanan ka dhigay adulma gardarrada, in wax la dulmiyo, qofka naftiisa la yska dulmiyo, la yska dilo, la dhaawaco, qofka la dhaco maalkiisa, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego, dhammaan xaaraaman ka dhigo Ilaahiy. Dulmi weeye, dulmiga xaaraanan ka dhigay. Calaa nafsi, nafsadaydaan ka xarimay aniga, anoo allaah aan naftayda ka xarimo, anugu dadka ma dulmiyo. In allaha laa yadlimu mihqaala dara, dhuuracase qadarkeed alla ma dulmiyo. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, idinkana dhexdiinna waxaan ka dhigay mid la xaaraamtinimeyey. Alle isagoo awooda qofkan inuu dulmiyo ayuu haddana naftiisa ka xarim. Alle waa awooda, ma ogtahay cidda laguma ammaano wuxuusan awoodin. Wuxuusan awoodin lama yidhaha waa fiican yahy, waa iska daay, maxaa maba awoodee. Ee ammaan waxa ah shaygii isagoo awooda inuu iska daayo. Shayga xumaanta isagoo qofkii awooda inuu iska daayo. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin waa iska daayay, naftiisa waa ka xarim, waa ka xarim isagoo allah oo waxa uu sameeyey aan cid u qabsan karta la arag. Haddaba annagoo addoommaa waa inaan dulmiga iska dayno oo dulmiga aan samayno naloo qabsanayo. Ilahay wuxuu leeyay naftiinna naftaydaan ka xarimay, idinkana dhexdiinna xaaraama ka dhigay inaad isdulmidaan. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Marka qofna qof kale naftiisa ayuu ku xadgudbi, qofna qofka kale maalkiisa ayuu ku xadgudbi, qofna qofka kale cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo wax ka sheegay. Yaa cibaadii addoommadaydiyo, kullukum dhammaantiin daallun waa mid baadiyaysan, ilaa man qof maana hadaytu aan hanuuniyo.
Dhammaantiin waa baadiyoobayda ilaa qofkan anigu hanuuniye maahane. Fastahduunii, hanuunin iga dalbada. Fastahduunii, hanuunin iga dalbada. Ahdikum, waan idin hanuunina. Hanuunintana waa labo: hidaayatu dalaala walbayaan, in dariiqa Alla kuu caddeeyo, Ilaahay xaqa ku baro, iyo hidaayatu tawfiiq, Ilahay inuu ku waafajiyo xaqa inaad ku dhaqanto. Marka labadaba Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu cilmi ku siiyo aad ku kala garato xaq iyo baatilka, iyo Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad ku dhaqanto waxaad baratay. Labadaas qofaan Alla siinu ma badbaado. Waa cilmi iyo camal. Ilaahay inuu shaygii ku garansiiyo, haddana markuu ku garansiiyo uu ku waafajiyo inaad ku dhaqanto. Marka Ilaahayow i hanuuni dhe oo xaqa i bar, Ilaahow ina waafaji xaqa inaan raaco. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin mid kastoo idin ka mid ah jaa'icun waa mid gaajoon, ilaa man qof maahane adcamtum aan quudiyo anigu. Idinkoo dhan waa baahanti, qofku waa baahi socod, ilaa qof anugu aan quudiyo maahane. Fastadcimuunii, quudintii iga dalbada, udcimkum, waan idin quudinaa. Dalabkana waa maxay? Waa laba shay: inaad Ilaahay tuugto tiri Ilaahu irisaaq, Ilaahu risq waasoo xalaala isii koo, iyo sababka inaad la timaado shaqaysato ood raadido. Ma ahan inaad kasabkii ka tagto. Nabiga sala allahu alay sl xadis saxix Muslim waxaa ka sugan: ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan. Waxa ku anfacaya ku dadaal, caajislow ha noqon. Marka haddaad inta meel fadhiisato aad tidhaahdo Ilaahayow irisaaq, shaqaysan maayee, Ilahay waa ku risaaqi karaa, laakiin dariiqii sharciga ahaaba kuma socoti, dariiqii sharciga ahaaba kuma socoti. Maxaa yeelay fiiri, nabiga wuxuu ku leeyahay ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya, walaa tacjizan, ha ka fadhiisan, caajislow ha noqon. Inaad dadaasho asbaabtii la timaadaad rabaa, adoo asbaabtii lama aad tuugto Ilaahay. Sababka waa inaad la timaad, hana isku hallayn isaga sababka ee Ilaahay isku halle, Ilaahay isku halle. Maxaa yeelay dadka dalaalku laba dhinac uga yimaada. Qof asbaabtiisa iyo dadaalkiisa kaliyuu isku hallaynaa, Ilaahayba isku hallayma, meel cidlaahay uga soo horjeesanaya. Qofna waxa weyan Ilaahayaan isku hallaynaa u leeyahay, mana shaqaysanayo. Labaduba waa dalaal. Waxaa la rabaa asbaabta la imow, ayadana ha tala saaran. Maxaa yeele ahlulbidaca labay ahay, jabriya qola qabta addoonku waaba iska qasban yaho, khiyaarba male, asbaabtii o dhan waxba maanay leeyihin. Waxay ku leeyihin dabku wax ma gubo, waxba ma gubay ku leeyihin dabku, cuntaduna gaajo ma baabi'ido, Ilaahay baa wax guba waxna gaajona bi'iyo leey. Asbaabtu wax jiraba maanay ku leedahay, waa dalaal jabriya leedahay. Qolana waxa weeyaan waa qadariyo, Ilaahayba waxba ma qadarin, addoonku wax walba isaga u madax bannaanay leeyihin. Labaduba waa dalaal. Ilaahay baa wax walba qadaray, sababka la imow, addoonkaa sabab camalka leh iyo kasabkii, sidaasaa lagaa rabaa, kasabkaaga la imow. Saas darteeda Soomaalida hore wanaagsaneedu waxa weeyaan caqiide cajiibahay lahaayeen oo aad u fiican, oo waxay idhahdaan saddex Ilaah waa awoodaa kaamase yeelo. Allow camal fala maayo hay cadaabe. Ilahay waa awoodaa, laakiin ma dhacaydo. Alla waa ku cadaaba haddaad camal fali diito, iska tumato, iska tumato, kufri, shirki, macaasi, salaad la'aan, soon la'aan, gaalaad bate sana Alla kuu cadaaba. Alla waana awooda inu cadaabka kaa daayo ka hor. Tan kale, allow guursan maayo hay gablame, meelaad iska seexato, ilaw guursan maayo hay gablan aad leedahay, waa la hubaa inaad gablamayso. Tan saddexaadna waxayna ilaahow shaqaysan maayo hay gaajay, weligay shaqa isku dayima, allow gaajo hay tus. Alla waa awooda, laakiin gaajo waa isu dhanti. Sababka la imow, Ilaahayna bari. Ta sababta la timaadid Ilaahay bari. Marka labadii waa in lagaa hela. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, kullukum dhammaantiin caarin mid qaawanaati. Dhammaantiin mid kastoo idin ka mida waa qaawan, qofka isagoo qaawanu dhashaaba, ilaa man kasawtu qofan anugu dhareeya maahane. Fastaksuunii, dharayn iga dalbada, aqsikum, waan idin dharaynah, dharaan idin siinahay. Alla way astura, labis isiidhe, dhar oo xisiya iyo mid macnawiyo ah acmaal saalixa. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, innakum idinka tukhdi'uuna waad gaftaan bileyla habeenkii, Iyo wanahaari maalinka labadaba waad gaftaan oo dunuuba idinka dhacda, macsuumiin ma tiidin. Wa ana anigana akfiru dunuuba dembiyaalka waa dhaafaa jamiican xaalay dhan tahay. Fastakfiruunii dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum waan idin dembi dhaafaa. Dembi dhaaf i weydiista, allow ii dembi dhaaf, allow ii dembi dhaaf. Qofku waa inuu ku celceliyaa, waa inuu Ilaahay weydiistaa. Acmaashii saalixada ahayd oo dembi dhaafka keenaydana waa inuu sameeyo. Yaa cibaadii addoommadaydiyo, innakum idinka lan tabluquu gaari maydaan durii aniga la idhibiddayda, aniga in la idhibo ma gaaraydaan, oo fataduruunii aad markaas idhibtaan. Walan tabluquu gaari maydaan nafcii waxtarkayga, walan tabluquu gaari maydaan nafcii aniga waxtarid in wax lay taro, nafcii wax la itaridayda, macnaha aniga in wax la itaro ma gaaraydaan, oo fatanfacuunii markaas aad wax tartaan. Marka dur iyo nacfiba gacanta alluu ku jira. Ilaahay marka addoommadu dhibna ma gaarsiin karaan, dheefna ma gaarsiin karaan, midna ma dhici karto. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, dhammaan jin iyo insi kii ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeya, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu hadday ahaa lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin qof qalbigiis kan ugu taqwo badan, qofkaasoo waaxidin keligiisa, qofku minkum idinka idinka mida, kan qofka idinka mida kan idinkugu taqisan, hadday wada noqdaan jinni iyo insi, jinni iyo insi Nabi Maxamed u taqisan sala allahu calayh wasalam, hadday marka dadkoo dhan noqdaan qofka dadka ugu taqisan oo kale, maa zaada kuma siyaadiyeen daalika taqwadaas fii mulkii aniga mulkigayga shay-an waxba. Fiiri, dadkoo dhan alle hadday caabudaan oo ay noqdaan adqiyaa, ilahay waxba u siyaadi maayo, wax ay u tarayda ilahay male. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii kii idinkugu horreeyey iyo waakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum insigiinna iyo wajinnakum jinnigiinna, kaanuu ay ahaa lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin qof qalbigiis kan ugu faajirsan, qofkaasoo waaxidin keligiis qofka ugu faajirsan sida Ibliis oo kale, hadday dadkoo dhan noqdaan, maa naqasa ma nuqsaaniyeen daalika fujuurkaasu min mulki aniga mulkigayga shay-an waxba, wax uu ka dhibi lahaa mulkigayga lama arko. Marka dadku hadday alla caabudaanna alla wax uma tarin ee ayagaa naftooda wax u taray, hadday alla caasiyaanna alla wax kama dhibin ee lafahooday khasaariyeen. Taas waa inuu qofku ogaadaa. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum insigiinna iyo wajinnakum jinnigiinnu qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saciidin bannaan waaxidin keligiisa, hal meel hadday wada istaagi lahaayeen, oo fa sa'aluunii ay weydiisa lahaayeen, oo fa acdaytu aan sii lahaa kulla insaanin insaan dhammaantiis mas'alatahu wixii uu i weydiistay, maa naqasa ma nuqsaaniyeen daalika siinta aan siiyey mimaa kii cindii agtayda ahaaday wax ka mida ma nuqsaamiyeen, mimaa kii xaggiisa wax kama nuqsaamiyeen cindii agtayda ahaaday, ilaa kamaa sidii maahana yanqusu uu u nuqsaamiyo almikhyadu cirbadka idaa udkhila albaxra marka badda la geliyo. Haddii cirbad bad la geliyo wax miyay ka nuqsaamineen? Maya. Sidaasoo kale weeye Ilaahay hadduu addoommadoo dhan qof walbaaba jinni iyo insi wuxuu rabo uu siiyo, ilahay wax ugama nuqsaamaan. Maxaa yeelay waxaa wax ka nuqsaamaan wax inta baqaar ku jiro kooban tirsan, qayb markii la qaado qayb yar soo harayda. Ilaahay wax alla wuxuu doono wuxuu leeyahy kun fayakuun, kun ahaw khalaas. Marka jin iyo insi qof walba hadduu yidhaha Ilahay aniga waxaan rabaa adduunkan oo kale kaliga isii oo uu siiyo, ilah wax uga nuqsaami maayo, wax uga yaraana male. Sidaas darteed ayay kula weynaan waxaad alla weydiinayd. Wax weyn alle iska weydiiso, adduun iyo aakhiraba khayr weyn weydiiso. Ha isdhihin waxaas weyn miyaad weydii kartaa? Wax Ilaahay ku weyn miyaa jira? Wax Ilaahay ku weyn maba jiraan. Yay kula weynaan, aday kula weyn. Alla qasnadiisu waa buuxaa, mana barmaan, mana barmaan, mana barmaan. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, inamaa wax kale maan hiya arrintu oo damiiru sha'ni acmaalukum camalyaalkiinna wey. Arrintoo dhan meesha amase laga liibaana ama laga halaagsama waa acmaashiina. Soo ma jeed? Acmaasha wey. Uxsiihaa lakum waan iniin koobaa, uma markaan kooba ka gadaal uwafiikum iyahaa waa iniin oofina, iyadoo dhammaystirana idinku abaalmarina. Inta iniin koobo hal Camal lumi ma waxaad samaydeen, waxaad ku hadasheen, kadibna iyadoo dhammaystiranaan idin oofina. Faman wajada qofkii hela khayran khayr oo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay helaa, falyaxmadillaah, Allaha ku mahdiyo. Maxaa yeelay camalka yaa ku waafajiyey? Allah. Halkii xasanana meeqaa lagugu abaalmariyey? Bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf ilaa adcafin kaiir. Allah ku abaalmari marka. Waman wajada qofkii hela kayra daalika, waxaan khayr ahayn oo shar hela, falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsa, nafsadiisa. Maxaa yeele hal dembi oo uusan shaqaysan qofka lagu abaalmarin, hal dembi loo laalaabma xato. Hal xasana markaad ka timaaddo, markaad la timaaddo ugu yaraan 10-a lagugu abaalmarinayo. Hal dembi markaad la timaadana meelaa lagu dhigayo keligiis. Haddii halkii dembi ka badnayd xasanadiioo la 10 laabay, hadda adaa balaayo ka shaqeeyey. Halkii dembiyood la timid keligiisa meel lagu dhig, xasanadaad la timidna 10 gooraa lagu laalaabay. Markaasaa mid midkiya wuxuu ka batay 10 laabkii. Maxay taasu tusaydaa? Inaad qof shar ka shaqey aheed, qof shar ka shaqey inaad aheed oo qayrkaagu yaraa, taasay tusay. Marka cid kale ha eedayn. Rawaahu Muslim aa wariyey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.